أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، arkaan islaamkii baynu soo qaadanay saddex ka mid ah. Ka afraad waa azakaa. Ramadaan baa sida badan la bixin jiray, ama laga yaabaa dadka qaybo badan oo ka midii inay bixiyaan. Waa cibaado badaniya maali aan idhaahno, oo cibaadooyinkaa hore xagga jidhka laga imtixaanayay qofka, laakiin cibaadadan xagga dhaqaalaha ayaa qofkii laga imtixaanaya. Naftiiyo laxajecladuna mar bay wada baxaan bay idhahaan Soomaalidu, oo naftii iyo laxajecladii way isbarbar socdaan, annafsu walmaal. Qur'aankana aad buu Ilaahay ugaga hadlay cibaadada barakaysan ee sakada la idhaahdo. Dhowr iyo 20 aayadoodna Ilaahay wuxuu isku xidhiidhiyey salaada iyo sakada, oo xagga darajada way ka sii horraysaa soomka. Wa aqiimuu salaata wa aatu zakaa warkacuu maca araakiciin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy salaadana ooga, sakadana bixiya, oo jamacana ku tukada, oo dadka Ilaahay jamaca kula tukada. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday gaaladu toobad keenaan, salaada oogaan, sakada bixiyaan, waa walaalihiinnii diinta buu Ilaahay. Diinta idinkula walaala yihiin, la dili maayo, waa la daynaya. Dumadiisii dilkiibuu ka dulqaaday qofkaas, salaadiiyo sakadii buu Ilaahay xidhiidhiyey. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa. Waxaa la faray dadku intay Ilaahay caabudaan inay cibaadada saafi uga dhigaan, istusnimada iyo ismaqashiinta iyo daacadnimo darrada ka daayaan, iyagoo Ilaahay xaggiisa u leexanaya. Salaadana oogaan baa la faray, sakadana bixiyaan. Sidaasuu Qur-aanku isu daba dhigaa salaada iyo sakada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku uhi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka shan baa lagu dul taagay oo tiiraru ah: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyt. Waa shantii arkaan islaamka, waa tiirarkaynu ilaashanayna inaan gunta laga goynin. Qofka intaasoo dhan wada oofsadee dhammaystirayna islaamkiibuu dhammaystiray. Asxaabtuna sidaasunbay u fahamsanaayeenoo markuu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam, qaybo badan oo Carabta ah baa waxay idhaahdeen sekada nebigunbay suuragal ahayd inuu dadka ka qaado, nin kale seke ma qaadi karaba, sekada saacaddaa laga bilaabo waanu diidnay. Sidaasay qaybo badan oo Carabta yidhaahdeen. Ilaahay baa nebiga sekadun kala hadlay bay idhahdeen oo yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan, xoolahooda seke ka qaad. Amarku keligii unbuu ahaa, cidiba lamay wadaagayn. Qur-aankiibay dabarogeenay si qaldan u daliishadeen. Abuubakarna waxau idhi, Allaha ka raali noqdee, wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Wallaahi inaan la dagaalamayo qofka kala saaray salaaddii iyo sekadii Ilaahay xidhiidhiyey. Qofka yidhi waan tukanayaa seke bixin maayo, bakhaylkaa, Ilaahayna wuu xidhiidhiyey labadaba, salaada iyo sekada Qur-aanku ku xidhiidhiyey, waan la dagaalamaya. Muslimiintuna sidaasay ku waafaqeen. Marka cibaadadaasi waa taa weeye, waa cibaadatun maaliya yuthaabu cala almari, yuthaabu almaru calaa ikhraajiha wa yucaaqabu calaa tarkiha. Inuu qofku bixiyana Ilaahay baa abaalmarin weyn ula diyaara, inuu diidana ciqaab weyn baa Ilaahay uu diyaar ula yahay. Waxa ay sekadaasi nadiifinaysaa bakhaylnimada iyo akhlaaq xumada.
Ilaahay baa wuxuu ihi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka sake ka qaad, sadaqa ka qaad, aad ku nadiifinayso, oad ku barakaynayso, una ducee, ku salli baa weliba leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa qofka sekada bixinaya barakadaasuu leeyahy, qofka qaadayaana ducadaasaa la gudban, ama wakiilkii ha ahaada dadka sii gaadhsiinayay ama miskiinkii iyo faqiirkii qaadanaya ha ahaado. Qofka sekada bixinaya waxaa loogu abaalgudayaa in loo duceeyo, ilaan dumadiisiina wuu bari yeelay, dadkana waxoodii buu siiyey. Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofku markuu sekadaa bixinaya inuu beddel siiyo, raasamaalkiisana u ilaaliyo, u barakeeyo, macaashkana u kordhiyo. Alla wuxuu idhi wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Waa sadaqa sunnaa iyo mid faralaba, wixii aad bixisaanba beddelkiisa Ilaahay baa la diyaara subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa sidanoo kaluunbuu isaguna wariyey. Waa xadiisulqudsi Ilaahay uu ka warinayo. Ilaahay baa wuxu uhi ya bna aadam anfiq unfiq calayk, ina bani aadamow, waa rag iyo dumarba, wax bixi anna waan ku siinay. Labadaasaa isku xidhan, haddaad bixin weydana waan kaa haysan. Marka waa furaha kororhka maalku waa wax bixinta. Qadar kastaba ahaadee qofku inuu waxu bixiyo. Ciqaab adag baa ku soo arooray haddii islaamku sidaa sekada u dhiiriyey qofka diidaya ee warwareejinaya, ama lacag ha ku adaygo, ama xoolo nool ha ku adaygo, ama kuwa beeraha ha ahaado, qofka sekada bixin waaya aad baa loogu digay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa taasoo waxau uhi waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Kuwa kaydsanaya dahabkiiyo lacagta, jihaadkii iyo meelaha khayr kale ku bixin waaye, cadaab ugu bushaaree kulul. Maalinka lagu soo kululayn doono xoolihii naarta jahannama ayaa lagu soo kululaynaya, wixii oo dhamaca safeexadahan iyo madanayaashan balballaadhan oo kale sidooda iyagoo abuu Ilaahay soo kululaynaya. Markaasaa lagu gubaya afartiisa dhinacba, soo jeedka iyo sii jeedka iyo labada dhinacba. Markaa ciqaab almacnawi ayaa loogu darayaa, ciqaab xagga macnaha ah oo hanjabaad iyo hadidaad baa la socoto oo Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa maa kanastum lianfusikum, hadda waxani waa wixii aad naftiinna u kaydsateen, eed akownka un ku xejinaysa, eed xerada un ku ilaalinaysa, dhadhami buu Ilaahay leeyahay. Haddaba wixii aad dhiganaysa waa kana xanuunkiisa dhadhami. Marka intaanu ciqaab kugu noqonin xoolahaagu waa inaad janno ku raadsataa. Xadiid saxiixa buu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam aayadda, waxau ihi maa min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii xaqaha ilaa ida kaana yowmu alqiyaama sufixat lahu safaa'ix min naar. Qofka dahab iyo lacag leh ee ka bixin waaya wixii waajibahe lagu lahaa, maalinta qiyaamaha marka uu yimaado ayaa looga dhigayaa safeexada balballaadhan dahabkii iyo lacagtii, tii caddayd iyo dahabkii casaabaa loo soo balballaadhinaya, naartaa lagu soo kululaynaya, markaasaa lagu gubayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam dhabarkiisa iyo hareerihiisa. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin dherarkiisuu leegaya 50,000 oo sannadood ayaa saa loogu wadaya. Maxaa ka soo hadhayba? Kullamaa baradat uciidat lah, markastay qabowdana wuuna loo soo kululaynaya. Marka shuquuq lagu siiyo ee uu ku qaboobo madanahaasi dib baa loo kululaynayaa buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa yuqdaa bayna alcibaad fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Ilaa addoommaha la kala xukumo juquuqdaasaa ka yeedhaysa. Halkan maxkamaddii Ilaahay baa ka socota, kuwanina ciqaabkaasay ku jiraan. Markaa la dhammeeyo xisaabtii, iyagu ama naartay geli kii maanicu sakaha ahaa, ama janno marka Ilaahay oo halkan kaga jaro, meel kastaba ha maree, laakiin maxsharkaaba lagu ciqaabayaaba. Wuxuu nabigu fasiray calayhi salaatu wasalaam aayad kale oo rabbunaa subxaanah uu ciqaab kale ku yabaho. Ilaahay baa wuxu uhi walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama.
Ilaahay baa wuxu uhi yay u malaynin kuwa ku bakhaylaya wuxuu Ilaahay siiyey. Ilaahay baa siiyey. Waxay shaqaysteen Ilaahay mu odhan, waxay dhaxleenna mu odhanin, waxa cid kale siisayna mu odhane, wuxuu Ilaahay siiyey. Ilaahay wixii uu gacanta ka geliyey u dhiibay, ilaan dadka muu ka xirfad badnayne. Cidda ku bakhaylaya ee moodaya bakhaylnimadaasi inay u fiican, ee moodaya xoolaha oo beesadoo beesada loo geeyo la biiriyo inay u khayr badantahay, kuwa sidaa moodaya shar bay u tahay baa Ilahay wi. Qoortaanaan ugu duubi doonaa qiyaamaha, wixii ay ku bakhayleen baan qoorta ugu duubi. Xadiid saxiixa buu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam sida qoorta loogu duubayo. Markaasaa Ilaahay uhi man aataahu Allaahu maalan falam yu'addi zakaata, qofka intuu Ilaahay xoolo siiyo aan sakadiisii bixinin, xoolo inta qaybooda uu ka baxo sakadu ay ka baxdo waynu arki. Muthila lahu shajaacan aqrac, shujaacan aqrac. Shajaac waa bahalkan shujaac la yidhahdee maska, mas bidaar leh, lahu zabiibataan, oo laba liidimood oo dhaadheerna dhakada ku leh. Waa nooca halaqa ah ee khatarta badan ee sunta badan. Laba biciyood buu leeyahay ama laba liidimood oo dhaadheer buu dhakada ku leeyahay, kaasoo bidaar leh. Suntiisa faraha badan daraaddeed buu bidaar la yeeshay, abuubidaar weeye. Kaasaa Ilaahay u soo diraya, kaasoo yudawiquhu yowma alqiyaama. Halkuu ka soo booday? Macerkuu ka soo dhacay? Ma hoostiisuu ka soo booday? Meeshu masas badana, maxaa qaar masku dhegayaa cidiba ka fujin waayeysa. Marka intuu ku soo boodaa unbuu qoorta sidaa isugu giraangirinaya. Uma yaakudu bilihzamatayhi, yacnii shidqayhi. Markaa labada biyo buufluu, labada micyooda dhaadheerna labadaasuu kaga dhegaya, labadaasuu daf ka siinaya. Uma yaquulu ana maaluk, ana kanzuk. Wuxuu leeyahay anigu maalkaagii baan ahay, anigu kaydkiibaad dhigaysay baan ahay, anigu maalkuu hadlayaa, ma iska aamusayee, wuxuu isku darayaa qaniiyada iyo qowlkan adag. Anigu xoolahaagii baan ahay, anigu kaydkaagii baan ahay, sidaasuu leeyahy. Marka aayaddaa aynu soo akhrinay ayuu Nebi Maxamed akhriyay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Qur'aanka inoo fasiraya. Ila Ilaahay wuxuu yihi qiyaamaha qoortaan ugu duubi. Sideebaa qoorta loogu duubaya? Marka axaadiidtoo la akhristaa waxay ka faa'iido tahay inaad tafsiirka Qur'aanka fahamto. Xadiidkaa Bukhaari wuxuu fasirayaa aayaddaa. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala sida qoorta in loogu duubaya. Xadiidkuna wuxuu fasiray waxaan isku duubayaa inuu yahay maalkii oo mas laga dhigo hadlaya, lacag ha ahaado, xoolo nool ha ahaado, mid kasta ahaado. Sidaasi baa markaa uu tilmaamay. Alasnaafu alatii tajibu fiiha azakaa, xoolaha ay sakadu ku waajibtaa waa afar nooc. Waa beerihii wixii ka soo baxayay, dahabkii iyo lacagtii, xoolihii noolaa iyo ganacsigii. Macdanta iyo khayraadka in dhulka ka soo baxaana qaybahaasubay raacayaan dahabkii iyo lacagta. Beerahana waxaa raacaya midhihii. Culimo badan isay ku tegayaan beerbiyoodda wixii ka soo baxayay laftigoodana waa la sakaynayaabaa lagu tegaya. Marka afartaa nooc waa afar meelood oo intaba Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacala oo inoo sakhiray oo inoogu deeqay waxa laga helayo. Mid walibana qadar gaara bay leedoo laga bixiyo. Markay halkaa gaadhaan waxaasaa laga bixiyaa nooc walba. Sidaa daraaddeed bay tahay qofkii wax gacanta ku haya intaaba inuu iska ilaaliyo. Oo qofka xoolaha nool haysta waa inuu bartaa halkay ku sakoobaan xooluhu. Waa casharu maalin qaadan karo. Adhiga, geela, looda, mid waliba intuu ku sakoobaa neefkeebaa la bixiyaa. Sida badan way yaqaanaan reer miyigu. Marka waa in la barto oo neefka ka baxayana aanad ku bakhaylin. Maqaalintiina hebel oo ay soo eegaysaan iminka bixiyaa ayaa dadka qaarkood laga yaabaa inay idhaahdaan. Qaarna waxay idhahdaan oo ma intanoo xidhmo ah oo iminka abuubidaar ah ayaan bixin karaya. Waar ha iska taallo abuubidaarku waa doolarka macnaha. Waar ha iska taalla, bal horta hasii yaro taalla, horta hasii yaro taalla, sanadka dambey gaadhaysaa, ka saddexaad bay gaadhaysaa, khalaas wuu xalaalaystayba. Marka waxa wanaagsan qofku inuu eego intuu eegayo sekada qadarkeeda bal halkuu ka soo saaray. Ilaa waa 40, waaxid cala alarbaciin. Waxaa lagu yihi 40 u qaybiyo waxaaga 39na haysta meelna bixi 2.5%. Waxaad u yar wey haddaanad wax ku darayn intaa ha ku safaadin.
Markaas afarta qayboodba waa laga bixinaya: xoolihii noolaa, dahabkiiyo lacagtii iyo beerihii iyo ganacsigii. Ganacsigana isagana dee saasunbaa loo sakaynayaao waxaad haysato unbaad 40 u qaybinaysa. Waa meeshaas 2.5% waa la odhan karaa. Waxaa kalood u qaybin kartaa boqolkiiba, maxaan ku idhahdaa, 40 meelood baad u qaybinaysa. Totalka maalkaaga markaad sugayso baad divide by 40 unbaad leedahay, halkaasuu ka soo baxaya nisbada la bixinaya. Taasaana kaba sii dhib yarba intuu qofku nisbal miyaawiya iyo ku baadi dooni lahaa, waana isku dhowdhowyi. Xoolahaagii tijaaraddana waxaa lagu yidhi 40 meelood oo meel bixi. Adhigaagii 40-kahaana waxaa lagu yidhi 40 meelood oo meel bixi. Neef shantii neefe geel ahaana waxaa lagu yidhi 1 calaa 40kiisu waxa weeyaanu neef adhi ah. Halkaasaad ka wadaysa. Markaa taasi asnaafta iyo qayb walba qadarka laga bixinayo iyo deris gaaray u baahantahy, laakiin iminka mawduucaynu ka hadlaynaa waa derajada ay ku leedahay sekadu islaamka dhexdiisa iyo sidaan loo fududaysan karin. Intaynu ka hadlayna waa taa maanta. Lacagtana waxaa la bixinayaa uun qofku marka ay uu haystuu ku shaqaysanayo wax uu ku sakoobi karayo wixiisu. Dahabkiiyo lacagta 85 garaam oo dahaba wax u dhigmo kolkuu qofku haysto oo lacaga 12 biloodna usoo wareegaan ayuu bixinayaa 140 meelood oo meel. Badeecadda uu qofku haysta iyadana wuu qiimaynaya, saa aynu horeba usoo sheegnay, markaasuunbuu intaa u qaybinaya. Xataa haddii ay ku jiraan waxyaaba aan laga bixin jirin sekada, waxyaaba aan markii hore sekada laga bixin jirin sida dameerahoo kale, hadduu ka baac mushtarayo tijaaradiisa ay ku jiraan, dee wuu sakaynu, ila waa ganacsi ahaan baa looga sakaynaya. Waxaa laga bixinayaa wax wixii loo diyaariyey tijaaradoo dhan, hadday guryo tahay, hadday gaadi tahay, hadday dhul tahay, wixii loo diyaarsaday in wax laga bixiyo, in wax laga faa'iido. Guryahaad wax ka sii faa'iidaysee aad sii iibinaysa, dhulkii aad sii iibinaysa, xoolihii moodka ahaa noolka ahaa aad sii iibinaysa, isku wada dar. Laakiin wixii la kireeyo ee asalkiisu oolayo, kiradaa la sakeeya isaga. Labadaasaa loo kala qaadaya. Marka daarahaaga iyo dhulkaaga haddaad rogrogto asalkoodaa la sakaynaya. Haddaad laakiin kirayso oo ay kuu oolayaan ama aad reeraha u dhisayso, markaana kiradunbaa la sakaynaya. Qadiyadda daynka, daynkana qofka intii lagu leeyahayna wuu iska jari, daynta ka maqanna wuu iska bixin sakadeeda. Daynta midna aday kugu maqan tahay, midna way kaa maqan tahay. Daynta kaa maqan waad ka bixinaysaa mar haddii aad heli karayso. Haddaanad helayninna markaad soo heshaa unbaad ka bixin. Daynta adiga kugu maqanna waad iska jaraysaa, dadkii lahaa u sheegoo sakooyade. Dahabka la xidhanayo culimmadu way isku khilaafeen. Dahabka dumarku isku qurxiyaanay xidhanayaan, waxa ay u badan yihiin inaanay sakaynaynin gabadhu dahabka ah mar haddii uu yahay midkii ay u haysatay uun isqurxinta. Qayb ka mid a culimmada waxay idhaahdaan way sakaynaysaa, sakada ayay ka bixinaysaa. Nusuus baa dee dabcan ay kala dariishanayaan. Dadka agoomaha iyo dadka waalan ee maalqabeenka ee xoolaha loo hayo, xoolahooda waa la sakaynaya. Agoontii yaryaraa ee xoolaha lahaa iyo dadkii waalaa ee xoolaha lahaa, mar haddii ay 12 bilood usoo wareegeen, mar hadday waxoodu sakagel yihiin, iyagana ha la bixiyo. Wuxuunay soo hoosgelayaan un xadiidkaa saxiixa ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waa sadaqo laga qaadaya maalqabeenkooda, fuqaradoodana lagu celinayo. Marka dee iyagii baa maalqabeena, agoon wuu iska yahay, majnuuna wuu iska yahay, laakiin dee waa maalqabeen. Marka isagu dhinac buu ku liita, Allaha ka dulqaado, dadka kale faqriga ku liitana ha kabo. Sekadu muxaabaad ma leh oo meelo gaara kuma dheefsiin kartid. Dadkii biilkoodu uu kugu waajibay, sakaad fidrigooda lagu lahaa, sekadaba ku moos odhan maysid. Haddii waajib lagugu lahaa sidiisa inaad u bixiso, sida magtii oo kale, dee ku moos odhan maysid. Magtuna waajib bay kugu ahayd, sekaduna waajib bay kugu ahayd, laba waajib laysma dhex geliya, mid walba sidiisaa lagugu leeyay. Marka labadaa waajibna sidoodaa loo kala wadaya. Inaynu masaajidada dhisnaa waajib bay nagu ahayd, Dadka dhintay inaynu kafannaa waajib bay nagu ahayd. Waajibaadka noocaasana dhex gelin mayno kuwa. Odhan mayno kafanta iyo inaga bixiya iyo dhismaha madaariska iyo masaajidada iyo arrimaha maya, waa kuwaasina waa mustaqil, kuwana waa mustaqil. Sekadu waxaa la siinayaa un sidaa Ilaahay uu ku sheegay aayaddaa Suuratu Tawba, sideeddaa qolaa lagu ilaalinaya. Sideeddaa meelood wixii ku cad un ku bixi, wixii aan ku caddayn haddaad ku bixiso waxay kuu noqonaysaa waxa aad bixisay sunne, sekadiina weli waa lagu leeyay. Waa arrin adag wey. Dadka qaarkood baa qiilal intay ku warwareegaan baa meel aanay sekadii ku baxaynin intay ku bixiyaan ayaa dabeetana sidaa uu ku soconaya, waa lagu leeyay un aakhiro. Intaasina sadaqay kugu tahay, laakiin waajibkii sidiisi baa lagu leeyay. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaab waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Intaasaa Ilaahay uu israaciyey, fariidatan min Allahi wallahu caliimun xakiim. Anaaba soo qadaray baa Ilaahay uu nebigaba kumaan hallayninba. Sideeddaa meeloodun ku bixiya, waa fuqaradii iyo masaakiintii, waa dad baahan, bulshada intii baahnayd weeyaan, biil ku filan haysanin. Kuwii iyaguna markaa caamiliinta ahaa ee ka soo shaqaynaya ee markay madaxdu sekada ururinayso dadka u soo ururiya caamiliin la yidhaahdaa. Waa laga yaabaa wakhtiganna ciddii loo diray ee markaa xisaabinaysa malaa inay soo geli karto. Dadka quluubtooda la soo dhaweynayo soo islaamaya ama dhowaan soo islaamay, addoomihii la xoreynayay iyo kuwii daymaysnaa, dadka daynta lagu leeyahay ee dariiqo saxa u daymoobay, ma aha nooca khamrigii iyo isbiirtadii iyo qayilay. Dee hadduu kolaygii yidhaahdo kaala iga bixi kolaygii, waar islaantii kolaygaa halkan idaba dhigato ee haysatee bal ganacsada waygaga rid buu ku leeyahay, kolaygiibaa idaba socde, dhakada ha lagugu rida baad leedahay, bal iminka dhakada ku qaado kolayga laftiisa. Markaa qofku dariiqo saxa waa inuu u daymoobay oo masruufkii reerkiisa iyo saasoo kale xaaraan waa inaanu ku daymoobin. Fii sabiili illaahi waa jihaadka ama wax kasta oo difaac islaamka u noqonaya, sida dadkii ducaadda ahaa ee shubuhaadka suulinaya, ile qowlna waa lagu dagaalamaa, qalinna waa lagu dagaalamaa, hubna waa lagu dagaalamaa intaba. Ibnu sabiilkuna waa qofka musaafirka ah oo musaafir weliba wuxuu aanaya inaanu waxaysanin. Sideedaa qolaa Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Marka wakhtigan fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii daymaysnaabaaba aad u badanba, waxna waa lasii bixin karaa sanadka dhexdiisa, waa lasii qadimi karaa. Dadka idiin shaqaynaya shaqaalaha ah iyagana aanu biilkoodu ku filayn wax waa laga siin karaa, laakiin ha isaga dhigin inaad xaqalciid siisay. Dee ee waxaad tidhaa war waa sekadii. Ilan qofka marka aad saka siinaysa iyo marka aad xaqalciid siinaysa ama sadaqa siinaysa way kala duwan yihin. Marna iskaabaad waxu siisay, marna wuxuu leeyaho ammaanoho aad u haysay baad siisay. Marka labadaasi isku miisaan noqon maaya. Ninkaad iminka ammaano u hayso dee wixiisii unbaad u celisay, waxba maa siin. Dee ninkaad adigu xoolahaaga wax uga goysayna adaa wax siiyey. Marka in ammaanadii ay tahay aad u haysay qofkan iyo midaad siisay inay tee u kala sheeg. Intanina waa sekadiiyo kabitaan ha kuu noqotee, $100-kaa ku qaxwee. Hadduu xaqalcidiyayna gaar u sheeg, ha kala socoto. Haddii dadka daynlayaasha ah haddaad dayn ku lahayd adugu oo dayntii aad ka weyday, sekadii ma u goosanaysaa mise uma goosanaysid? Culimada ha iyo mayaba weydhaa, laakiin sidaas ugu dhow waxa weeye horta isagii ku wareeji. Waxaad tidhahdaa misaan kugu lahaa dayn $200, bal hoo $200 waa sekadii. Ikhtiyaarka adaa leh inaad dayntii iskaga bixisay inaad saa ku qaadataba. Laakiin haddaad tidhaha war hooy $200 baan kugu lahaa, laba sakaa baan u bixinaya, dee maxaa gacanta ugu jiraba? Sekada bixiya baa lay dhiiba. Aqiimu salaata wa aatu zakaa, sekada dhiiba. Dee maad dhiibina, dabadaad haysaa inaad dhiibta ahayd, ma og tahay? Marka maad dhiibin oo gacanteedii may gaadhin. Qofkan inuu ka arrimiyaabay ahayd oo xaqle ka noqdo oo ama ha ku dayn baxo ama isagu ha iskaba qaataba, inuu ka taliyaaba ahayd, kamuu talin. Dadka qaarkoodna waxay sekada daynta dayn baa ka maqan, isagoon dadkii daynta uu ku lahaaba u sheegin buu odhanayaa u niyood, intaasoo ayaa iga maqnayd soo maaha, intaas sakaan u goostay, leanna kuwani daynna bixin maayaan haddaanay waxba soo celinayninba. Isagaa isu camiray, markaa wuu isu camiray. Marka waxa weeye wuxuu inay sidooda ku soco calaa majraaha abiici, waddadeedii saxda ahayd waa inay ku socotaa. Culimadu waxay leeyihin qofka haddaad saka siinayso inaad u sheegto iyo inaad ka aamusto waa iyama.
Labada qowlba way qabaan oo qayb waxay leeyihiin sida madhabu shaaficiya macruuf ku ah loo sheego qofka. Qaarna waxay leeyihiin maye, Ilaahay wuxuu ihi gaadhsiiya uuna ehelkeedii, haddii la gaadhsiiya waxba loo sheegi maayo. Ee qofkii inay gaadhaa unbaa muhiima, hoo hebelow qaado, haddaanad u sheegin inay sakatoo qaato bas. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihiin maya, ha loo sheego, oo waxaa laga yaabaa inuu diidaba, oo dadka qaarkood baan sakada jeclayn oo odhanaya aniga wasakh haysiinine, uskagii la iska maroojiye la isku nadiifiye haysiinine, wax kale maya haysaa, maya iga daa haddaba. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay diido. Marka ikhtiyaarkiisii qofku ha yeesho. Waa masaa'il runtii ay lixdaa qolo waa inaan la dhaafin. Marka fawaa'idka sekadu aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaynu ku soo ururinaynaa uun axkaamteeda kale ee daakhilkahay waa gaare. Sekada dadka ha ku ogaataan inaanay bixinin, la taliya oo u sheega oo u nasiixeeya, hadduu baadiye yahay iyo hadduu beled joogaba. Sekadu waxay mudan tahay inaan lala soo kala hadhin. Xoogaa faraguudkood in la bixiyo maaha oo lala soo kala hadho, laakiin waa inuu qofku si fiican uga fiirsado. Sekadu waxay mudan tahay wakhtigeeda in la bixiyo. Kol haddii aad 12-ka bilood soo dhammaadaan, shirkaddii ama shaksigii wixiina la xisaabiyey ehelkeeda ha la gaadhsiiyo. Way dhici kartaa dadka qaarkood oo baahi badan ee ay hayso in loo yaro dhigo oo la yidhaahdo intii muddo ah hebel baan u haynayaa oo imanaya, oo ama qaraabadaa ama baahi badan ee ay hayso. Sekada kolley dee axkaam fara badan bay leedahay. Axkaamteeda waxaa ka mida ma la naqlin karaayo meel kale ma la geyn karaa? Sida markaa asalkii horta waxay meesha aad ka bixinaysa uun dadka jooga in la siiyo. Haddii laakiin baahi badan ay meel ka jirto ama aqaaribtaada dadka xigtadaada qaarkood meel joogaan, iyadana waxbaa looga diri karayaa, waxbaa looga diri karayaa, iyana wax suuragala weeye. Marka arrimihii ku saabsanaa sekada kolka aynu soo ururinay inahaasaynu kusoo koobi lahayn. Maalkana haddii sekada laga bixin waayo, ina rabbaka la bilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu ugu jiraa, wuu daba socdaa uun, wuu daba socdaa wixiisii meeshay mareen. Markaa si aanad garanaynin unbuu usii libdhayaa, usii libdhayaa, hadduu baadiye yahay iyo hadduu beled yahayba. Qofka ka bixiya maalka sekada barakadu halkeedaasay ka muuqanaysa. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.